Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay ama daawadayaal, kusoo dhowaada Sahal Software, kambaniga diyaariya casharada la xidhiidha IT-ga iyo businesska. Maalin wanaagsan amba habeen wanaagsan. Maanta halkan waxaynu ku dhigan doonaa ama isla baran doonaa casharo la xidhiidha dhanka businesska ama ganacsiga. Magaca macalinka waa anigoo idila hadlaya, Fahad Cabdiraxmaan, kambaniga Sahal Software, iyo wixii cashara ee ku saabsan fi course-kan iyo kuwo kaleba waxaad kala socon kartaan website-keena www.sahalsoftware.com. Haddaanu u gudagallo course-ka aynu maanta dhiganayno ama aynu bilaabi doono, casharkiisa ugu horeeya waa financial accounting, chapter 1, introduction to accounting. Financial accounting waa course la xidhiidha xisaabaadka dhinaca ganacsiga. Chapterka aynu qaadan doona waxay hordhaca accounting ama xisaabaadka. Chapterka intiisa badan wuxuu noqon doonaa theory ama definition, erayo aynu qeexi doono oo accountingka, si aynu fikrad guud uga qaadano course-kan aynu bilaabi doono. Halkan waxaa idiga muuqda learning objectives. Waxaa ka mid ah inaynu sharxi karno ama qeexi karno ujeedada accountingka, sidoo kale inaynu qeexi karno accounting process wax loo yaqaano, sharaxaad inaan ka bixi karno GAAP oo loo soo gaabiyo GAAP. Waa maxay saddexda qaybood ee ganacsiga u kala baxo marka loo eegayo xagga lahaanshaha iyo dhismaha ganacsiga ama meherad? Sidoo kale qeybaha ugu kala baxo ganacsigu iyadoo loo eegayo shaqada ay qabtaan. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu noqon doonaa aynu chapterkan kaga hadli doono jaanisyada u bannaan ee dhanka shaqada qofka accountingka barta. Waaya, haddaynu soo diino waa maxay accounting? What is accounting? Accountingku waxa weeye is a language of business, waa luuqadda ganacsiga ama ganacsigu guud ahaan caalamkao dhanba uu ku hadlo, isku afgarto weeye. Sidaa daraaddeed luuqadan waa inaynu naqaanaa, aynu fahanaa, si aynu wax uga ogaano dhaqaalaha saameynta uu ku yeelanayo ganacsigaagu. Waayo, intaas baan kusoo koobi karnaa. Waxaan kaloo isweydiinaynaa ujeedooyinka ama the purpose of accounting. Ujeedooyinka accountingku maxay tahay? Maxay tahay waxaan accountingka u baranaynaa ama u dhigaynaa ama loo sameeyey? Waxaa ka mid ah accountingku inuu ina siiyo financial information, yani warbixin, information, warbixintaas ganacsi oo ah ganacsigaagu hadda meesha uu marayo, current operations and financial condition, iyo sidoo kale xaaladda uu ku sugan yahay ganacsigaagu ama shaqadaadu dhaqaalaha. Business to individuals, wuxuu siiyaa markaa informationka ama warbixinta shakhsiyaad, agencies, hay-ado, and organizations, iyo ururo. Yani informationka markaynu helo, informationkaas waxaa la siin doonaa shakhsiyaad ama ururo ama hay-ado. Kaba soo qaad tusaalahaan shakhsiyaadka maxaa kamid a u baahan warbixinta ganacsiga? Cidda ganacsigaas kale, owners baa kamid a. Managers, cidda maamulka ganacsiga gacanta ku haysa, waxay u baahan yihiin information. Creditors waa cidda wax amahaysta ganacsiga. Government agency ka u baahan, hay-adaha dowladda sida qaybta cashuuraadka oo kale, ganacsigaaga waxay u baahan tahay inay informationkiisa ay hesho. Waxaa kaloo baahan customerskaaga, cidda wax ka iibinaysid, waa inay ganacsigaaga yaqaanaan information. Labor unionska oo ah ururada shaqaalaha, iyana waxay u baahan yihiin all need account information. Dhammaantood waxay u baahan yihiin warbixin xisaabeed. Sidaa daraaddeed ayaa ujeedada aynu u barayno accountingka waayahay. Waxaynu soo sheegnay accounting process inuu jiro marka aynu financial accountinga barayno ama aynu xisaabinayno. Accounting is a system of gathering financial information about the business and reporting this information to users. Horta account waxaanina waa in la helo ama lasoo aruuriyo system soo aruurinaya warbixinta dhaqaale ee ganacsi uu leeyahay, kadibna Warbixinta wuxuu siinaya userska, cidda isticmaalaysa ee u baahan ee ganacsiga faraha kula jirta ama uu saameynta ku leeyahay. Haddaba si taa loo helo, waxaa laga maarmaanaya six major steps, lix waxaa jirta tallaabo waaweyn oo ah in la maro, oo kale ah analyzing, in lasoo aruuriyo ama la indhaindheeyo; recording, in la diiwaan geliyo dhacdooyinkii ganacsigaas; classifying, in loo kala qeybiyo waxa la yidhaha able ableyn, wixii yani intii islehba la israaciyo; summarizing, in lasoo koobo; reporting, in laga daayo report ama warbixin; and interpreting oo qodobka ugu dambeeya ah in la turjumo shaygii. Dhammaantood mid mid baan u dhigan doonaa. Sawirka xagga hoose naga muuqda waa stepskii sida isugu xigaan ay u kala horeeyaan. Waayahay, haddii aan degdegayo, waxaad samayn kartaa videoga waa joojisan kartaa, waa pause baad odhan kartaa, markaasaad si fiican u akhrisan kartaa adigu, maadaamaan doonayo inuu videogeenu uu time yar ahaada si aanu uu nagu sanaato hadhowto inaan internetka aan gelin karno oo cid kasta ay la socon karto, cashar ka faa'iidaysan karto.